Siyaasiga lagu magacaabo Tom Emmer oo degmada lixaad ee gobolka Minnesota ku matala aqalka wakiilada Koongareeska Maraykanka ayaa si uu Soomaalida u weeraro soo qaatay tirakoob waxba kama jiraan ah oo ku saabsan dembiyo uu ku eedeynayo Soomaali Maraykanka mar uu waraysi siiyey barnaamijka Fox Business ee ka baxa Fox News TV, isagoona sidaa kula biiray mawjad ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga oo bilaabay fanhadal ka dhan ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka. Ma aha inaan leeyahay Soomaalida oo dhammi waxay galaan dembi, balse 80% dembiyada laga galo magaalooyinka mataanaha ah ee Minnesota waxaa ku kaca Soomaalida, ayuu yidhi Emmer. Balse gabi ahaanba taasi waa been aan sal iyo raad toona lahayn, sida ku cad dabagal uu sameeyey warqaadka Minnesota Reformer ee kasoo baxa isla gobolka Minnesota. Hay-adaha ammaanka iyo sharci fulinta Maraykanka ayaa aalaaba waxa ay sugurdahaan xogaha ku saabsan tirakoobka dembiyada dalkaasi Maraykanka.